Qofba qof ka hormaro maxaa keenaya? Anigoo su-aasha isweydiinaya, boqolaal jeer isku celcelinaya, ayaa waxaa ii soo baxay saddexdan arrimood. Haddii aad halkaa quality leedahay, wallaahi waa bilaahi, dhallinyaroy, halkaa quality keliya haddii aad leedahay, noloshaada wax ku istaajin karaya ma jirto. Dhagaxidhnaano ay ku dhacdo, qofku dhagaxidhnaado, waxyaabaha keenaya waxa weeyaan luuqad ma garanayo, wax ku baadha ma garanayo. Haddii aanad luuqadda Ingiriiska baran, aqoon badan baa kaa maqan. Dhallinyaradeenna imika waxyaabahan aan ku arkay waxa weeyaan: online-ka miyaa laga shaqayn karaya? Facebooka miyaa wax laga samayn karaya? Kan kale miyaa wax laga waxayn karaya? Bal adduun dib u dhaca xaggu jira. Dadka qaar waa dad movers iyo shakers oo dhaqaajinaya waxa adduunka dhacaya iyo waxyaabaha dhacaya dhaqaajinaya. Dadka qaarna waa dad daawanaya kuwa wax qabanaya daawanaya. Hebel waxbuu qabtay, hebel meeshaa buu tegay, hebel waxaa kaluu qabtay, way arkayaan waxa dhacaya. Dadka qaarna waxay leeyihin: "Maxaa dhacay?" Way yaaban yihiin. Maxaa dhacay? Maxaa la yidhi maanta? Maxaa soo baxay? Marka haddii aanad adigu noqon, Allah mustacaan, xirfad lahayn, haddii aanad luuqad garanayn, haddii aanad ogeyn adduunku meeshuu socdo, haddii aanad predict garayn karayn, haddii aanad akhriyi karayn waxa maanta jira, way kugu adkaanaysaa. Runaantii waxaynu nool nahay maanta xilligii ugu fiicnaa taariikhda aadamaha. Sidoo kale waxaynu nool nahay xilligii ugu xumaa taariikhda aadamaha. Maybe inaan marar badan kusoo celceliyey oo social media ayga aragteen anigoo leh: war waxaynu maanta nool nahay ama generationkii ugu nasiibka fiicnaa taariikhda aadamaha ayaynu nahay maanta. Sidoo kale waxaynu nahay maanta generationkii ugu nasiibka xumaa. Sabab maxay ku noqonaysaa? Sababtay ku noqonaysa waxa weeyaan, dadka qaar ayay u tahay xilligii ugu fiicnaayay maanta ay ku jireen, dadka qaarna waxay ugu tahay xilligii ugu xumaa ee maanta ay ku jireen. Midkee baad noqonaysaa haddaba? Anigoo su-aashaa isweydiinaya, su-aashaa ka duulaya, ayaa marar badan waxaan isweydiiyey: maxaa keenaya inay dadka qaar dadka qaar ka hormaraan? Maxaa keenaya inay waddanba waddan ka hormaro? Maxaa keenaya qofba qof ka hormaro? Maxaa keenaya? Anigoo su-aashaa isweydiinaya, boqolaal jeer isku celcelinaya, ayaa waxaa ii soo baxay saddexdan arrimood. Saddexdaa arrimood uunbaa kala kaxeeya waddamo, saddexdaa arrimood uunbaa kala kaxeeya shakhsiyaad, saddexdaa arrimood uunbaa kala kaxeeya ashkhaasta ama, Allah mustacaan, dadka. Laba qof oo isku guriya, isku aqoona, isku secondary ka soo baxay, isku wax soo bartay ayaa dhici karaysa labadaa qof inuu midba midi ka weys noloshiisa, Allah mustacaan, nolol ka fiican uu dhistay, nolosha adduunyaya, nolosha aakhiraba nolol ka fiican uu haysto oo la taaban karayo qofka kale. Sabab maxaa kala duwaya labadaa qof? Anigoo taa isweydiinaya ku noqnoqonaya ayaa waxaan soo ogaaday inay tahay information ama aqoon. Waxaan marar badan meelaha ka maqashaan culimmada oo leh: haddaad adduunyo doonaysidna waxaad u baahan tahay xog iyo aqoon baad u baahan tahay, haddaad aakhiro doonaysidna waxaad u baahan tahay xog iyo aqoon. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan maanta leydh ku shidi doonaa ama hadda waxaan iftiin ku shidi doonaa bal waxaa kala duwaya dadka. Meelo badan baan tegey, meelo badan baan, Allah mustacaan, arkay. Shalay waa kii madaxweynuhu ka hadlay oo lahaa: aqoontu maaha ta buugta laga akhriyo un maaha. Aqoontu waxay aqoon markaad meel tegtid aqoon cusub baa kuu baxaysa oonad buug ka akhriyi karayn. Marka waxaan jecelahay wax kastoon arko ama wax kastoon, Allahu mustacaan, la kulmo inay dhalinyarada Soomaaliyeedna ay helaan. That is my goal. Marar badan dadyawga qaar baa ku odhanaya: "Aniga maxaad adigu haddaad lacag badan samaynaysid ama haddaad adigu wax badan samaynaysid, maxaad adiguna isugu koobi weyda?" Waxaan dhegaysanayay maalin dhaweyd Ustaad Maxamed oo ka hadlaya, Allahu mustacaan, dadkeena Soomaaliyeed qofku waa inuu dantiisun eryado unbay ku xidhan tahay. Marka taas nagama joojinayso, Allah mustacaan, inaan bulshada wax la wadaagno. Qofku wuxuu bulshada la wadaagayo ama wuxuu bulshada siinayo waa kirada uu ka bixinayo adduunkan maanta uu joogo. That is why, Allah mustacaan, aan ugu celcelin lahaa. Marka saddex arrimood baa jirta. Saddexdaa arrimood waxay noqonaysaa: ta koowaad waa mindset, oo inaad hafikirkaaga iyo adduun araggaaga, Allahu mustacaan, aad dhistid. Mindsetka weyn. Mindsetku muxuu noqonayaa? Mindsetka marka laga hadlayo, qofka waxa jaangooya ama qofka waxa keena wuxuu helayo waa adduun araggiisa, siduu wax u arkayo adduun araggiisa. Adduun araggiisaas wuxuu noqonayaa maanta laba qof oo meel wada jooga ama laba qof oo maanta xaggaa wada jooga ayaa labadaa qof qofna wuxuu arkayaa wax yaroo niqis buu arkayaa, qofna wuxuu arkayaa wax weyn. Marka waxa kala duwaya waa adduun araggiisa weeyaan. Laba qof oo gaadhi wada saaran ayaa wuxuu arkayaa, midna wuxuu arkayaa jar buu arkayaa, midna wuxuu arkayaa meel qurux badan buu arkayaa. Marka waxaa kala duwaya waa adduun aragga. Muhiimaddu maaha meeshaad ku dhex joogtid iyo waxaad dhex joogtid ee waa adduun aragga. Ta koobaad ee kala duwaysa inuu qof qof ka hormaro, ta koobaad ee kala duwaysa inuu wadanba wadan ka hormaro, ta koobaad ee kala duwaysa waxa weeyaan inuu qofku adduun araggiisa iyo wuxuu arkayo uu wax weyn ka dhigo. Taas baa kala saaraysa labada qof inuu qofna noqdo qof noloshiisa meel gaadha, inuu qofna noqdo qof noloshiisa meel gaadhi waayo. Waxaan isweydiinayey, magaalada waan joogi jiray, deegaanadeena Soomaaliyeed waan joogi jiray, 10 sano ka hor iyo maanta maxaa kala duwaya? Maxaa ku kala duwaya adiga, Allahu mustacaan, shakhsi ahaan? Maxaa ku kala duwaya qofkii hore ahayd iyo qofkaad maanta tahay? Maxaa ku kala duwaya? Waxa ku kala duwaya waa xog iyo information. Marka xogtaas iyo informationkaas waa ta keenaysa Inuu qofba qof noloshiisa uu sare u baxayo, uu sare u socdo, uu sare u socdo. Ma aha qofkaasi, Allah mustacaan, inuu ka fiican yahay. Tartanka fardaha markay farduhu tartamayaan, waad aragtaan, millions of dollars baa ayaa la dhigtaa oo lagu kala badiyaa. Tartankaa dhacaya, labadaa faras, faraska kaalinta koowaad galay wuxuu 10 times more lacag ka badan uu sameeyaa faraska kaalinta labaad gala. Miyuu faraska kaalinta labaadi galay uu ka aqoon fiican yahay? Miyuu ka orod badan yahay? May, waa in yar buu ka garanaya. Marka one key information ama hal fikrad oo keliya tood maanta xaggan kala tagtid ama caawa xaggan aad kala tagtid ayaa noloshaada dhinaca kale u bedeli karaysa. One key information, hal fikrad oo keliya, sidii ay nolosheeda, Allah mustacaan, usoo bedeshay. Marka waxaad isku daydaa inaad adduun aragaaga ka shaqaysid. Adduun aragu waa ka kala duwaya laba qof inay wax kala duwan arkaan. Arrinka labaad uu qofku u baahan yahay waa inuu naftiisa aamino. Qof aanan naftiisa aaminsanayn way kugu adkaanaysaa, Allah mustacaan, inaad adduunka wax ka keentid. Qof unique tahay, qof fariidaa tahay, qof Ilaahay uu dadka kale ka duway baa tahay. Potentialkaaga iyo kartidaada sidee baad u taaban karaysaa? Maybe barhkin badanoo inaga mada inaad sugaysaan, Allah mustacaan, inaan waxyaabo skillskan teknolojiyaddan ka hadalno, inkastoon xagga dambe ugu tagno. Waxaan maalin dhaweed akhrinayay daraasad lagu sameeyey Nigeria. 1500 oo qof bay kaxeeyeen. 1500-taa boqol saddex group bay u kala saareen. Group waxay ka dhigeen training lama siin, bilaa training baa lagu daayay. Groupna waxaa lagu train gareeyey skillska like marketingka, sellingka, waxyaabaha, Allah mustacaan, business skillska ayaa lagu train gareeyey. Groupka saddexaadna waxaa lagu train gareeyey character skillska ama qofka characterkiisa, hadday noqoto disciplinekiisa, hadday noqoto sabir dhigashadiisa, hadday noqoto siduu, Allah mustacaan, u noqon lahaa. Marka characterkooga la dhis. Muddo sanadka bacdiya ayaa dabagal lagu sameeyey groupkii kale oo la eegay. Deeto waxay three times more ay ka sales bateen oo ay ka faa'iido bateen dadkii character skillskooga, Allah mustacaan, la dhisay, hadday noqoto adduun aragooga, hadday noqoto mindsetkooga, hadday xirfadooga la dhisato. Marka so that's why ay muhiim uga tahay inuu qofku marka hore gudihiisa iska soo dhigo. Dhalinyaro badan baan arkaa, waxay rabaan inay business bilaabaan, laakiin gudahooga ma dhisna. Qof waxaa business dhisi karaya, ama business online ha noqdo ama mid offline ha noqdo. Mar dhaweyd baan maqlaya, Allah mustacaan, walaalihi xaggan ka hadlayo, qof doonaya, Allah mustacaan, inuu mar keliya wax badan noqdo. Marka inaad characterkaaga dhistid ood gudahaaga soo dhistid ayaa ka awood badan. Taasna maxaa kow ka ah? Inaad belief, inaad naftaada aamintid. Haddii aanad adigu naftaada aaminin, aanad adigu isa siin, haddii aanad adigu aaminin, wallaahi waa billahi watallahi, arrinkan wax weyn baa aniga noloshayda ka bedelay. Qof caadiyaan ahaa, noloshaydu caadi bay ahayd, laakiin maalintan soo bedelay waxaan anuu iska aaminsanahay iyo qofkan anuu iska aaminsanahay, waxaa isbedelay dhammaan adduunyadii ugu hagaarsanayd. Marka kow waxaad u baahan tahay inaad aamintid qof inaad tahay qof unique ah, qof Ilaahay potential dhex dhigay, qof Ilaahay karti siiyey, qof Ilaahay adduunkan u keenay inuu wax ka qabto. Dadka qaar waxaad arkaysaa potentialkooga siduu Ilaahay ku keenay, qofkii wuxuu la dagaalamaya nolosha caadigii. Waa maxaa nolosha caadiga? Taas way yar tahay. Marka iskala jiid oo hankaaga iskala jiid oo wax weyn adduunka ka doon oo wax weyn adduunka ka damac. Waa kii abwaankii lahaa: marka damaca qayrkaa yahay duni dhan maaree, adna dib u guur maaha oo hankaaga duuduub. Marka waxaad u baahan tahay inaad iskala jiidid ood hankaaga kala bixisid ood, Allah mustacaan, han weyn yeelatid, naftaadana aad aamintid. Arrinka kale saddexaad aad u baahan tahay, haddii aad naftaada aamintid, haddii aad adduun araggaaga keliyata dhistid, keliyata intaasi kuguma filna. Waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad commitment yeelatid ood noqotid qof waxaas uu naftiisa ku aaminay commitment ku noqonayo 100 percentage, hadday noqoto adduunkiisa, hadday noqoto akhriis, everything aad naftaada ka aaminsan tahay waa inaad commitment 100 percentage, waa inaad commitment ku noqotaa ood waxaad dul joogtaa. Maybe isbeddelka marka laga hadlayo ama qofka aad bedelaysa marka laga hadlayo, dadku intooda badan waqti yar bay u qaataan, laakiin waa noloshaadoo dhan. Maalinba maalinka ka dambaysa qofkaa tahay baad ka fiicnaanaysaa. Maalinba maalinka ka dambaysa qofkaa tahay baad ka wanaagsanaanaysaa. Maalinba maalinka ka dambaysa adduun cusub ayaa kuu furmaya. Marka waa inaad mar kasta isku daydaa inaad ka fiicnaatid qofkii aad ahayd. Arrinka kale ku xiga, isna ku xigay, waxa weeyaan inaad discipline yeelatid. Haddii aanad naftaada ka adkeyn, waxaan aad uga fikirayo, ka fikirayo qofka dhalinyarada ee deegaanka ku dhex koraya ee duruufahaas ay maanta haystaan, sidee buu u noqon karayaa qof ee noloshiisa successful noqday? Haddii aad halkaa quality leedahay, wallaahi waa bilaahi, dhalinyaroy, halkaa quality keliya haddii aad leedahay, noloshaada wax ku istaajin karaya ma jirto. Waayo, hadday aqoon noqoto, waxaad leedahay disciplinekii aad wax ku baran lahayd. Hadday shaqo noqoto, waxaad leedahay disciplinekii aad wax ku dul joogi lahayd. Boqolaal qof oo kaa xirfad badan waxaad ku dhaafi karaysaa disciplinekaaga ama naftaada inaad ka adagta. Marka naflaylintu waa waxa ugu muhiimsan ay tahay maanta inaad baratid. Qaybta kale ku xigta haddii aan u galno skillska ama xirfadahaad u baahan tahay, haddii aad tahay sidaa doonta aad adduunka u fiican tahay, haddii aad sidaa doontay aad adduunka, Allah mustacaan, qof wanaagsan u tahay, laakiin aanad xirfad lahayn, way kugu adkaanaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad xirfad yeelatid. Marka xirfadaha marka laga hadlayo, Kuwan laftigooda waa xirfado oo character skillska inaad yeelatid waa xirfado. Sidoo kale waxaad u baahan tahay xirfado lacag bixinaya, Allah mustacaan. Waayo dhaqaalaha markaynu ka hadlayno, dhammaanteen waxaynu u wada baahannahay, Allah mustacaan, faalal dhaqaale si aynu u helno nolol fiican. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay inaynu entrepreneurshipka waa waddada keliya teed ku gaari karaysid faalal. Qofku inuu shaqeeyo oo uu, Allahu mustacaan, shaqeeyo ma siinayso inuu wax badan keeni karayo. Inaad ganacsade noqotid ama inaad business samaysid waa waddada keliyaata eed ku gaari karaysid xorriyad dhaqaale, waa waddada keliyaata eed ku gaari karaysid xorriyad, freedom ama time freedom. Maanta waxaa dhici karta maybe barhkiina, Allah mustacaan, professional worldka ka shaqeeya inaan kala arduun duwan macquula, laakiin qof macquul ay tahay inuu sanadkii $100,000 sameeyo, laakiin waqtigiisa aanan controli karin, waqti aad qasab tahay, Allah mustacaan, inuu shaqeeyo. Laakiin qofka entrepreneurka haddii uu business dhiso, businesskiisaas, Allah mustacaan, wuxuu u fasaxayaa inuu location free helo iyo inuu time free helo, location freedom inuu helo, time freedom inuu helo iyo financial freedom. Taas buu ku siinaya. Gaar ahaan teknolojiyadda maanta aynu nool nahay markaan eegayo aan xaggan yimaado adduunka kale, nolosha caadiga teknolojiyaddu wax caadiya ka tahay, Allah mustacaan, nolosha caadiga loo isticmaalo. Hadday noqoto arrimaha dowladda, hadday wax kaaga xidhnaadaan, hadday noqoto innagaba hadda waa tan isticmaalina, Allah mustacaan, waa tan digital walletkan aan isticmaalayno oo hadda intaan Ethiopia kasoo daadegay weli lacag cash ah intaan taabtay waa yar tahay, oo waxaan isticmaalayna, Allah mustacaan, e-birr iyo waxyaabaha lamidkaan isticmaalayna. Marka waad arkaysaa nolosheenii day after day inay isbedelayso. Waad arkaysaan applicationadan Uber iyo kuwa lamidka, Faras iyo kuwa lamidka. Marka waad arkaysaa day after day inay noloshu isbedelayso. Adduunka kale caadi bay ka tahay, Allah mustacaan, galbeedka inuu qofku online-ka wax ka iibsado, inuu online-ka, Allah mustacaan, wax ka barto, inuu online-ka ka koro. Leverageka waagii hore marka laga hadlayo qof waxay ahayd inuu qofku capital haysto, inuu lacag adagoo cash ah haystay ahayd. Arrinka labaad ay ahayd, Allah mustacaan, inuu qofku haysto inuu dad iyo team badan uu haysto, Allah mustacaan. Marka qofku wuxuu waagii hore leverage garaynayay other people time ama other people money, oo qofku ama cash badan inuu haysto ama inuu haysto dad badan inuu haysto oo wax kala shaqaynaya. Laakiin maanta maxaa soo baxay? Code. Codeku waa, Allah mustacaan, waa askari shaqaynaya oo backga ka shaqaynaya. Marka maxaa ka mid ah codeka? Inaad e-commerce gashid, inaad waad aragteen Amazon, waad aragteen dropshipping, waad aragteen affiliate marketing. Waxaasoo dhan waa wax fudaydinaya inaad heshid, Allah mustacaan, code aad leverage garaysid. Marka codekaas waa askari habeen iyo dharaar shaqaynaya. Haddii aad dukaan caadi imika leedahay, dukaanka caadigaa waxaad wuxuu ka iibin karaysaa intaa meesha kula joogto. Laakiin haddii aad website leedahay, websitekaasi wuxuu ku siinayaa inaad wax ka iibin karaysa. Imika bartaan ma taaganahay, sales baan samaynaya. Hadda bartaan taaganahay waxbaan iibinaya. Waxa keenayana maaha, waa one key information keliya toon hayo oonad adigu hayn. Marka codeku wuxuu ku siinayaa adigoo aanan meeshii joogin inuu kuu shaqayn karayo, uu kuu shaqayn karayo. Taasna maxaa keenaya? Teknolojiyaddu maanta waxay soo saaraysaa millions of waxaan tegay hadda waxaan joogay Silicon Valley, San Francisco. Waxaa isugu yimaada dhammaan tech entrepreneurska iyo dadka adduunka teknolojiyadda, Allah mustacaan, xiiseynaya wax ka wada. Dhammaan waad wada arkaysaa application ay ku wada mashquulsan yihiin. Meelaha cowork space oo kale, WeWork iyo Regus iyo meelaha markaad tegtid, waxaad kula kulmaysaa dhalinyaro badan. Cafeteriyaday fadhiyaan, waa meeshay degan yihiin Apple iyo Google iyo Facebook iyo degan yihiin. Isbuuc ka hor baan hadda joogay. Waad yaabaysaa, Allah mustacaan, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay siduu application u dhisi lahaa. Maalin dhaweyd baa muuqaal baan sameynaya, Allah mustacaan, waxaan baaritaan ku sameeyey awoodda ay teknolojiyaddu leedahay. Waxaan eegay dhismaha ugu qaalisan. Waagii hore dee qofku inuu dhismayaal waaweyn iyo guryo iyo inuu waxyaaba haystay ahayd. Deeto waxaan eegay dhismaha ugu dheer ee ugu qaalisan adduunku waa kee? Burj Khalifa uu noqdo dabaqa ugu dheer, waa Dubai buu ka dhisan yahay. Lacagtu sanadkii dhawey soo saaray 2022 waxay ahayd $697 milyan. Waxaan kaloon, Allah mustacaan, eegay Airbnb. Waa application la sameeyey dhowr sano ka hor. Applicationkaas wuxuu sanadkii dhawey soo saaray 8 milyan iyo 400 oo milyan oo dollar. Marka waxay la farajinayaan waa maxay? Iyagu guri ma laha, waxba ma laha. Dadka caadiga guryaha caadiga iskale ayuunbay guryahoogii, kuwii guryaha u baahnaayo waxay isku xidhayaan, Allah mustacaan, kuwii guryaha rabay. Uber waad aragteen, Uber waa billion billion of dollars bay, Allah mustacaan, sameeyeen. Iyagu gawaadhi ma laha, Uber gawaadhi ma laha. Waxay la faraj garaynayaan waa codeka. Waxa u shaqaynaya waa askariga u shaqaynaya, waa applicationka xaggaa ku jira weeyaan. Millions of qof baa, Allah mustacaan, isticmaalaya. Marka teknolojiyaddu maanta way ka awood badan tahay. Weliba qof dhallinyaraa markaa tahay hididiila leh. Dhallinyaradeenna imika waxyaabahan aan ku arkay waxa weeyaan: onlineka miyaa laga shaqayn karaya? Facebooka miyaa wax laga samayn karaya? Kan kale miyaa wax laga waxayn karaya? Bal adduun dib u dhaca xaggu jira. Marka waxaad u baahan tahay inaad aggressive noqotid. Kow, inaad luuqad bar yaabka inuu qofku dhagaxidhnaano ay ku dhacdo, qofku dhagaxidhnaado waxyaabaha keenaya waxa weeyaan luuqad ma garanayo, wax ku baadha ma garanayo. Kow, inaad aggressive ku noqotid inaad luuqadda Ingiriiska baratid. Haddii aanad luuqadda Ingiriiska baran, aqoon badan baa kaa maqan. Iminka normal and nature bay ka tahay dunida koowaad Inuu qofku noloshiisa ka sameeyo, weliba millions of dollars uu ka sameeyo online waa normal and nature. Haddaad baadhaan YouTube-yada, haddaad gashaan TikTokyada, haddaad gashaan meel kasta waad ka arkaysaan. Laakiin dadkeena maadaama uu dibudhac badan dhacay, maadaama uu burbur dhacay, waxaa sidoo kale burburay aqoon badan baa burburtay. Waa kii madaxweyne maalinkii dhaweyd ka hadlay. Marka dhalinyaro, waxaad u baahan tihiin kow, xirfadda koobaadeed u baahan tahay inaad aggressive ku noqotid, inaad luuqadaada Ingiriiska dhistid. Haddii aanad luuqad Ingiriiska garanayn, way kugu adkaanaysa, waad yaabanaanuun. Dadku saddexun bay kala baxaan. Dadka qaar waa dad movers iyo shakers oo dhaqaajinaya waxa adduunka dhacaya iyo waxyaabaha dhacaya dhaqaajinaya. Dadka qaarna waa dad daawanaya kuwa wax qabanaya, daawanaya hebel waxbuu qabtay, hebel meeshaa buu tegay, hebel waxaa kaluu qabtay, way arkayaan waxa dhacaya. Dadka qaarna waxay leeyihin: "Maxaa dhacay?" Way yaaban yihiin: "Maxaa dhacay? Maxaa la yidhi maanta? Maxaa soo baxay?" Marka haddii aanad adigu noqon, Allahu mustacaan, xirfad lahayn, haddii aanad luuqad garanayn, haddii aanad ogeyn adduunku meeshuu socdo, haddii aanad predict garayn karayn, haddii aanad akhriyi karayn waxa maanta jira, way kugu adkaanaysaa. Tiknolojiyaduna maanta waa awoodda ugu weyn ee adduunka taala, waa awoodda ugu weyn ee adduunka taala. Qofka ka dib dhacayna waa qof ka dib dhacaya wixii, Allah mustacaan, adduunka maanta ka jiray. Arrinka kale ee Allah mustacaan u baahan tahay, marka maanta leverage laga hadlayo, code baynu ka soo hadalnay. Code waa ka Uber, Airbnb, Alibaba, Allah mustacaan, iyagu warshado ma laha, waxay leverage garaynayaan waa dadka kale warshadooga. Marka maanta cidda lacagta ugu badan samaynaysa waxa weeyaan waa cidda application iyo code samaysata. Maanta millions of codes baa soo baxaya. Silicon Valley qof walba wuxuu ku fikirayaa siduu application u samayn lahaa. Dee normal nature bay ka tahay. 18 jiro, 19 jiro waxaad arkaysaa code sameeyey oo application sameeyey oo software as a service sameeyey oo million samaynaya. Kuwo kale oo waxaa jira, Allah mustacaan, content create garaynaya. Contentka aan isku nimaadna haddaba. Marka leverage laga hadlayo, waagii hore maxay ahayd? Ama qofku wuxuu leverage garaynayay lacag, ama qofku wuxuu leverage garaynayay dad kale. Laakiin maanta leverageka jire code baynu nidhi, codeka waynu sheegnay, Allah mustacaan, Airbnb iyo Uber iyo AliExpress iyo Amazon iyo waan sheegnay. Content baa jira. Content is a king. Maanta muuqaalkaa baxaya ama fiidiyoyadaas baxayay waxaa daawanaya tobanaan kun iyo boqolaal kun oo qof ayaa daawanaya. Boqolaalkaa kun iyo tobanaankaa kun ee qof ee uu gaadhayo, waagii hore way adkeed. Qof walba imika telefoonkiisu haysta. Maybe inuuna waagii hore TV sidaad ku daawatay ay adag tahay ama inaad TV u fadhiisato. Qof walba telefoonkiisa aad buu kala socdaa, ama YouTube ha noqdo ama Facebook ha noqdo ama meel kale ha noqoto. Marka content creationku, sababtan, Allahu mustacaan, labada niigu soo dooraya, maanta ganacsiyo waaweyn oo niiga sheekeyn karaya ma jirto oon, Allahu mustacaan, ni odhan karayo: "War dhalinyaro, beeraha gala oo waxyaabaha kala gala." Way fursadahaas way bannaan yihiin oo malihi, Allah mustacaan, ha laga tago waxyaabaha kale, ha la qabto oo barhkeen ha qabtaan. Laakiin qofka dhalinyarada ee waddankeena ku dhex koraya ee maanta hungryga ee u gaajoonaya inuu noqdo qof wax noqdo, uu rabo inuu wax noqdo, wuxuu u baahan yahay kow, inuu luqadiisa dhiso; laba, inuu fahmo codeka inuu fahmo; saddex, inuu contentka fahmo. Contentka haddaba muxuu yahay? Contentku waa askari kuu shaqaynaya. Maanta business ka maarmi karaya oo odhan karaya, Allah mustacaan, businesskaas baan ahay oo contentna ma create gareeyo, dadkuna ima gaadhaan. Habeen dhaweyd, Allah mustacaan, meel baan joogay, inaan baan la joogay, Allah mustacaan, meel baan joogay, meherad alaab baan ka iibsanayay. Marka waxaan weydiiyey: "Goormaad meheradda furto?" Marka wuxuu igu yidhi: "Dhowr bilood kahor baan furay." Meheradduna meel yaroo waxay ku taallay, Allah mustacaan, yaro qarsoon bay ku taallay. Marka waxaan weydiiyan ku yidhi: "Marketing miyaad samaysaa mise xayeysiis social media ma ka faaidaysataa? Content ma create garaysaa?" Deeta wuxuu igu yidhi: "No, may," buu igu yidhi, "no, waxaan anigu ma garanay," buu yidhi, "aqoon mali." Marka maanta business guri dhexdii ku dhex yaala ayaa wuxuu samaynayaa millions of dollars. Waad ku qori karaysaan YouTube-ka. Maanta ma jirto wax qarsoon, everything is out there, xaggaas bay ku dhex jirtaa. Marka maanta inaad content create garaysid ood content yeelatid ood community businesskaaga dhisatid ama niche, maybe inaanad, Allahu mustacaan, personal brand rabtid inaad dhisatid ama inaad business brand yeelatid. Marka code iyo content haddaad isku heshid, waxba yaraad ku istaajin kartid. Marka maanta is way cheaper inuu qofku business bilaabo. Maanta xilli ay ka fududahay oy ka wanaagsan tahay maanta inuu qofku business bilaabo weli taariikhda aadamaha may soo marin. Marka waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad contentka leverage garaysid. Contentka waa la produce gareeyaa, wuxuu maraa edit buu maraa, sibaa loo sameeyaa. Barkii naga mid, Allah mustacaan, YouTube-ka inaad iga xidhantaa baa macquula. Markaan bilaabaynay contentkaygu ma fiicneen. Hadda, Allah mustacaan, step by step waan kornay. Team baa jira, Allah mustacaan, igala shaqeeya. Waan systemize garaynay, waan business garaynay. Ma istaagan, week after week, week after week, dadka wax faa'iido lan, Allah mustacaan, ku celinaa noloshooda oo bulshadeena Soomaaliyeed ay u baahan tahay, Allah mustacaan, ay u baahan tahay. Marka xagga business ahaanna waad ka koraysaa, personal brand ahaanna waad ka koraysaa. Waxaan talabaadeen qofka dhalinyarada xaggan jooga maanta aan ku dhiirigelin waxa weeyaan inuu qof walba samaysto personal brand. Waagii hore dadku waxay corporate ku xidhnaan jireen ama waxa dadka hayn jiray informationka waxa hayuun bay ahayd shirakaadka waaweyn dee ama TV-yada, BBC da, CNN ta, waxyaabaha la midkaan ba hayn jiray. Laakiinse maanta social media waa social. Qof walba oo ayaa wax create garay karaya, qof walba wax upload garay karaya, qof walba wax samayn karaya, qof walba adduunka wax tusi karaya. Marka haddii aadnad baran maanta content creation, haddii aanad baran, Waad ka dib dhici doontaa xilligan, Allah mustacaan, maanta aynu joogno, waayo contentku, content is a king maanta xilligan aynu noolnahay. Hadday business noqoto, communicationka, Allah mustacaan, waxa isku keen xidhay waa content. Hadday noqoto personal brand, hadday noqotona, waa content weeyaan. Marka dhalinyarada maanta raba, haddaan maanta anugu 10 sano ka hor, Allah mustacaan, ama waxaan positionkaagaa joogi lahaa, content iyo code labadaas maan baran lahaa iyo luuqadda Ingiriiska. Marka waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Toolalkaana inaad barataan. Toolalkan maaha wax maalin iyo laba ku imanayo. Dhalinyaro badan baa, Allah mustacaan, ila soo xidhiidha. Waxaad u baahan tahay dedication, hard working. Maybe 6 bilood oo keliya tood si fiican u fadhiisatid ood wadnahaaga dul dhigtid ayaa kaaga muhiimsan, wallaahi, 4 sano, 5 sano ood, Allah mustacaan, waqti badan kusoo bixisid waxbarashada caadiga ee caadiga. 6 bilood ood fadhiisatid oo luuqadaada dhisid, 6 bilood ood fadhiisatid ood baratid, Allah mustacaan, sida code loo sameeyo, website loo sameeyo, Shopify store loo dhiso, aad baratid, Allah mustacaan, social media marketing sida loo sameeyo, aad baratid content creation, aad baratid affiliate marketing, aad baratid luuqadda Ingiriiska ayaa kaaga muhiimsan oo kaaga lacag badan inaad, Allah mustacaan, waqti badan joogtid. Marka dhalinyaro badan inay isweydiinayaan baa macquula: maxaad ka baran karaysaan? Xageed ku baran karaysaan? Aqoontii ugu sarreysay dunida ayaan soo Soomaali garaynay, soo waxaynay Faca Cusub, Allah mustacaan, waxaan sameynay facacusub.io. Xaggaas baad, Allah mustacaan, ka helaysaan haddaad u baahantihiin inaad barataan. Aad baad mahadsantihiin. Thank you.